Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda anaa isku yeeray maanta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muxuu ahaay dhibaatooyinka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan iyo gobolka Puntland, khaasatan Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaan maqalnay in Madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay muxuu ahaay in gobollada dhexe wax u socda Boosaaso ayna ka soo degin. Sida hadalka uu u dhignaa anigu waan akhriyey, waxay u ekeed in la amrayay ganacsatada inaan wax loo gudbinin gobolladaas. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay runtii Jamhuuriyadda dhexdeedii inay gobolladii ay cunaqabatayn isku soo rogaan. Wax runtii aada looga xumaado waaye, mana filaynin inuu federaalka dhibkaas keenayo. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeedna wuu ka xun yahay. Weliba waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo Madaxweyne Deni. Horta marka ugu horeyso, xukuumadihii dowladihii hore muxuu ahay soo jiri ayaan iskula soo jirnay. Xildhibaan nin soo noqday aad aheyd, golo wasiire ka soo qeyb galay. Anigu Danigii labaadaan arkaahe ma arko Danigii aan aqaanay ee muxuu ahaay wanaagga badan lahaa, ee Soomaalinimada jeclaa, ee muxuu ahaay jeclaay qarannimada jeclaa ku uma jeedo. Dani labaad ayaa yimid oo koobi ah, oo rabo qaranka inaas burburiyo, oo rabo in muxuu ahay gobolladii dalka inta meel walba iyo qarankii iyo shuruucdii dalka uu lahay inta kasoo tagay, hadda maanta jecel in muxuu ahay Hirshabeelle iyo Puntland oo ilaa iyo xilligii muxuu ahay burburka isku tiirsanaa, meesha keliya muxuu ahay dekeda keliya la wada isticmaalaya ay ahayd taa Boosaaso ay ahayd, ee xoolaha Hiiraan ka baxo dekeda keliya ee muxuu ahay wax ku dheefaysay, ee xoolahaas iyo nacfigaas iyo qudaarta laga qaaday Hiiraan ay dadka reer Puntland ku tiirsanaayeen, in maanta aad tiraahdeed waa la kala goynaa. Horta ma waxaad cunuqabataysi ma reer Puntland aad cunuqabataysi? Ma waxaad cunuqabataysi dadka muxuu ahay gobollada dhexe kasoo jeeda aad cunuqabataysi? Yaa waaye aday cidda aad cunuqabataysi? Mase waa iska hadashiyo iska hadlow inay igarihii la sheegi jiray ayaad noqotay? Wallaahi saaxiibkay Dani oo aan u aqaanay nin weliba ahludiina oo nin fiican aan u aqaanay, maanta heerka uu maraayo waa anaa ka naxay. Waxyaabaha aan TV u soo fadhiistay ee aan maanta inaan ka hadla aan u go'aansaday ayay ka mid tahay. Intaa kadib waxaan rabaa Madaxweyne Deni inaad arrintaas ka laabto. Gobolladaas gobollo isku tiirsanaa ay ahaayeen. Waxaan hubaa qudaarta ka baxda Beledweyne ee muxuu ahay lagu baakadeeyay ee Puntland tagtaa, raashinka hadda shalay aad isku soo sawireyseen oo muxuu ahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland walaalkeen iyo wafdigiisa ay isku sawirayeen, ma ahayn raashin ka baxa Puntland, waa la ogyahay. Waa raashinkii laga qaaday Hiiraan. Waa mooskiyaa ladinka qaadaa, cambihiyaa ladinka qaadaa, bambaygiyaa ladinka qaadaa, qarihiyaa ladinka qaadaa, wax aanan laga basashiyaa ladinka qaadaa. Annagana wixii aan qaadno wax oo dadkayna ay qaataanay wax ku soo gataan. Haddii aad leedahay maanta aan kala furunno, hadde ganacsataa awalba sharcigaas noo dejisay oo wanaaggaas badan lahoo in lasla noolaado, wax lasla ganacsado, ganacsatada ay ahayd. Ganacsatada reer Puntland meesha ugu badan oo wax ka gataan, ama xoolo nool ha noqoto ama qudaar ha noqoto, ay ka gataan waxaa weeye Hiiraan way. Haddii aan kala miirmayno, insha Allah waxaan raadsanaynaa suuqo kale iyo meelo kale aan raadsanaynaa. Sababna ha u noqdo Madaxweyne Deni iyo dadkii ganacsatada ahaa ee reer Puntland oo hadli waayey oo madaxweynahooda naqdin waayey, ha u noqoto iyagana cashir muxuu ahaa lagu kala go'o ha u noqoto. Laakiin waxa aan leeyahay isla jirkaa roon, ummadda Soomaaliyeed in isla jirtaa roon, dowladnimadaa roon. Waxaan rabaa Madaxweyne Deni arrintaas apologize ha ka bixiyo, asay afkiisa kasoo yeertay, raalligareyn ha ka bixiyo. Muxuu ahaay ma aha mid qabata gobollada dhexe, khaasatan Hiiraan wax qabata maaha. Waayo canuga Boosaaso ku nool ama Garooba ku nool.
Wuu u dhiminayaa cunto ka soo baxda bari, ama nafaqa dar ha ugu dhinto ama ha ugu dhinto. Ma doonayna marka canugaas anaga qaali uu nagu yahay oo reer Puntland ee nafaqa darro u dhimanaya, ee qudaartii iyo dadkii ganacsigii kala dhexeeyey iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii laga nasqaaminayo. Annaga qaali uu nooga fadhiyaa wiilka oo reer Puntland iyo canug gabadha reer Puntland muxuu ahaa u dhibaatoonayso. Haddii maanta ficilada uu sameeyo walaalkeena uu sameeyey, muxuu ahaay, laga dabaaqtamo, runtii aad baan ugu xunnahay arrintaas iyada. Waxaan rabaa arrinta marka aan rabo waxaa weeye, hadda ka hora waxaan dhegeystay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Waare oo dowladda federaalka ay isku dhacsan yihiin oo leh geel ayaa shabeel ilmo ugu joogsaday. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "Geelaa kaaga joogsaday shabeelow ilmihi." "Maya, maya, shabeel maha, arig waa wax iiga joogsaday," ayuu muxuu ahaay shabeelka uu yidhi. Hadda waxaan leeyahay, waxaa noo nidray ee dadkayna cunaqabatayn ina saaro isku dayay, ee shacabka Soomaaliyeed ina kala gooyo isku dayay, ma aha dani. Waa ushiis laga arkaa ishiis lagu tumaa, ushiis laga ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Waa Waaro waay. Waaro, waxaan ku leeyahay, intaad busy ku tahay 6dii biloodba qof bedel, lixdii biloodba qof bedel, 6dii biloodba muxuu ahaay maamulka dabagedi. Intaad busy ku tahay ayaa maanta dadkeennii xataa suuq kale oo custom ah uma adna raadinin. Haddii inta ay isku dhac muxuu ahay cilaaqaad xumo ay dhamaato, ay dhacdo, muxuu ahay intee kuu custom ma adan raadinin. Marka maanta ma aha dani, ma aha ninka muxuu ahay nagu tiigtiigsaday, waa sabab adiga taada e waay. Waxaan ku leeyahay, haddii aadna xiriirka kaala dhexeeya dowlad goboleedyada asna wanaagsaneyn, haddii maamulkaaga aan aragnay muxuu ahaay maamulkaaga aan aragnay kan muxuu ahaay 6dii biloodba guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Beledweyne bedel, gobolka Hiiraan guddoomiyaheeda bedel, busy aad ku noqotay. Waxaa weeye walaalo, waadna dayacday. Waxaan rajaynayaa waktigaaga waa kuu dhammaaday. 3 sano ayay wax yarkaaga dhami yihiin. Ha isku dayin inaad shirqoollo aad maleegtid oo aad cumro dheereys ka dhiganayso. 4 sano ayaa qofka mandatekiisa ah. 4ta sano sanad walaalkaha kuu soo haayay, 3 sanona adaa haynaaya, hal maalina lagu diri maa. Aniga Daahira hal maalin in liigu daro ma rabo. Mandatekeyga 4 sano oo ahaa, 4 sano kadib ama waa liisoo dooran ama dadkan ka fadhiisan. Adigana sidoo kale waay. Laakiin bedelkan faraha badan leh waxaan filayaa xilligii oo rafashadaad ku jirtaa. Xilligii rafashada marka waxba kuuma tarayso. Waxaad yeelaysaa, Hiir Shabeelle maanta uma baahno dib u heshiisiin, uma baahno wax kale, uma baahno. Waxa keliya ay u baahan tahay waxaa weeye odayaashii dhaqanka, imaamkii, ogaasyadii, boqoradii, islaawiyadii, garaadyadii la waco, malaaqyadii la waco, la yiraahdo wabaradii la waco, la yiraahdo soo doorta dadkii idii matali lahay. 99 xildhibaan ayaa meeshaas yeelay, 99-ka xildhibaan soo qoro, muxuu ahaay aad shalay qaybsateen soo qoro keena in la yidhaahdo. Intaas unbay dhiman tahay maalinta iyo aad had committee la sameeyo oo liiska noo qabto. Intaasna dowladda federaalka ha idinka filan. Waarow, ha isku dayin inaad rafato oo rafashadaada ay wax hadlayso. Ha isku dayin. Indho aad iyo aad u feejiganaan kuugu fiiriyo hoynaa. Ficilada aad sameeyo hoyso rafashay u agta. Guddoomiyahan bedel, kan ka sii bedel, kan ka sii bedel, kan ka sii bedel, kan xoogaa guna lacagaha laga qaado, kan ku wareeji, kan xoogaha lacagaha soo aruuriy, beri siusa sirtaas u bixinna bedel. War waxaas maamul ma noqonayo. Waare, walaalkeeyaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, waan ku jeclahay, weligay kulama qabsanan maamulkaagaa. Xaq baa naga saaran Hiir Shabeelle inaan kula badbaadino. Aniga xanuun gaaraha iga saaran, dadkii loo xil saarayo wax ka dhisiyaan ka mid ahaa. 9 bilood ay kanaaca igu cunaysay Hiir Shabeelle dhisideeda. In la burburiyana maanta ma ogoli, in la burburiyo ma la ogolo. Iska daaya qori saarashada, baabuur jaridda, hogaamiye kooxeedii u xuubsiibashada, awood iska raadinta, waxaasoo dhan xal ma noqonayso. Waxaas wax oo xal noqonaya male. Mandate-ka muxuu ahay wuu dhammaanayaa bisha July ama June, waa la bilaabaya mandatekeedii.
Noqo geesigii bilaaba, geesigii Waarow inta ku dhawaaqa odayaashayda ha yimaadiina yidhaahda noqo, ama dib ha lagu soo doorto ama aan lagu soo dooran. Shaksigii hoteelada inta baneeya odayaasha dhaqanka ha noo yimaadiin, ha soo salagto gareeyaan xildhibaanada yidhaahdaa noqo, geesi noqo. Laakiin haddii aad ku waalatid 6 biloodba bedel, waara ka qaad, waara u dhiib, Jeyte ka qaad, Jeyte u dhiib, Cali Caraale ceyri, Dabageed ceyri, inta war walaalow xalka bal ii sheeg wuxuu qaban karo 6 bilood. Qofku wuxuu ku qaban karo ii sheeg. 6 bilood waa intiis bartaa oo xilligii barashada dadka aad magacyadooda kala baran lahay ayaad ukaadinay, kadibna waad bedelay. War waxaad xal noqon mayso. Nin aqoon-yahan haa tahay Waar, waa ku aqaan, aqoon yarro kuuguma ogi, laakiin I don't know meelay kaa martay. Kolley ma adna ku sarin 3dii sane ee aad maamulka haysa inaad maanta Dani usoo gurbaan tunto gobollada u yidhaahdo waa carqaladayna, waa cunaqabataynaan saaraya. Waxaan filayaa adinkii iyo Danigaan isku fiicneen, taasaa sabab u ahay in las yidhaahdo muxuu ahay, in las yidhaahdo waa hala cunaqabatay. Dani asaa cunaqabataysan meeshaas faraha la gashto oo leeyahay yaan wax la gaarsiinin. Soo Hiiraan maaha xoolaha aan qaadanayna aan dhoofsanayna annaga badar ka yimaada dibadda ka yimaada Boosaaso nooga soo degto ayaan ku soo gadanayni. Haddaan waayno Xamaraan keensanaynaa, Ceel Macaanaan furan karnaa, meel walba Hobyadaasaa laga dhoofsan karaa, meel walba asaga ayaa iscunada qabatay. Waxaa keliya la rabaa marka ganacsatadiis yaala waxaa la doonayaa inay jawaab ka bixiyaan. Ilan ilaa iyo burburkii xiriirka naga dhexeeyey ma ahayn xiriir caadi ah oo hal maalin wax lagu soo koobi kara maaha. Walaalaha reer Puntland waxay noogu fadhiyaan dad qaali agtayna ka ewa, dad aad u macaan badan wa. Waxaan ku xasuustaa gurmadkii ugu dambeeyey ee muxuu ahay fatahaadda biyaha ayaan ku xasuustaa. Dad la quuri kara maaha, laakiin haddana inuu Dani iska soo fakado oo xerkaha goosto oo uu yidhaahda dowladda federaalka saa hala cantuugo, gobollada saan hala yeelo, oo ayna ka daba hadlin, ani I don't know cashir u qoran miya, ma garanayo. Taas walaalahan ka sugaynaa waxay ka yidhaahdiin. Laakiin waxaan aad iyo aad aan respect garaynayaa oon cise iyo sharafna u hayaa shacabka reer Puntland, agtaynana qiimay ku leeyihiin. Laakiin ma ogolaanayno in deegaan doorashadayna iyo haddana muxuu ahay deegaankayna loogu hanjabo annagoo weliba dhiban. Hiiraan waxay u dhiban tahay, Hiiraan gobolka liira waxay u dhiban tahay dhibkii ka soo gaaray maamulkii muxuu ahay Cabdiweli Gaas, sababtoo ah lacagihii Boosaaso lagu samaynayey iyo Garoobi lagu samaynayey ee baalweynta ahaa ee qof iska daawacanayay ayaa xoolihii noolaa inta lagu gatay ilaa ay hadda ay ka soo kabsan laayihiin. Lacagtiina xaansho ay noqotay, sabab ay u noqotay in doolar wax lagu kala gato. Maanta in waddan intaasoo culays isiigu soo sabray, laba gobol oo intaasoo culays isiigu soo sabray, in madaxweyne Dani oo kale asku fududaado is yidhaahdo wax looma gudbin karo, isagaa cuno qabataysan. Annaga ma aha ninka oo annaga intan asaga uu dhoofinayna bese haddii aan muxuu ahay aan cunno ayaa nagu filan. Marka waa ka xumahay arrintaas ayadaa. Waarana waxaan leeyahay, Waarow, waxa noogula diganayo waa adiga sababtaada, adiga sababtaada waay, waa siyaasad xumadaada. Sababtoo ah haddii aad waddankan customers kale iyo ilo kale aad mar hore u raadin lahayd, saacaddan adiga ruuxaada waa ku fududaan lahayd. Masaasay dhaheen ha loo dhoofiye Cadan, ha loo dhoofiye, ha loo dhoofiye muxuu ahay Ceelmacaan, ha laga dhoofiye, ha loo dhoofiye Xamar, ayaad ilaha amarkaagaa socon lahay. Laakiin inaad amarkaaga soconaynin ayaa sabab u ah inaad maanta muxuu ahay aad deegaankaas ishaas u yeesho. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne Waarow, intaad biisi ku noqonayso guddoomiye gobol bedel, guddoomiye gobol ceyri, guddoomiyaha baarlamaanka iyo adiga isfiirsada, intaad biisi ku noqonayso waddankii oo maanta dhibaata ay ka jirto oo coronavirus oo ku jiro oo wax walba ay ka jiraan. Bas maalinta dhibaato ay dhacda inaad fiirsatiin, macnaha waxyaabaha hay'adaha ay kaalmeeyaan in la fiirsado ee dowladnimadii dhammeed intaas ay ku soo aruurtaa filim maynin arrintaas ayadaa aad iyo aad ayna ay niyadjab noogu abuurtay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka aan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, lacagaha halka milyan ah oo loogu talagalay gobollada yaana maamulada gacanta loo gelin. Maamulada waa ognahay, waa lacag raadis. Qaarkood xilkiyaa ka dhammaan rabo, inay doorasho ku galaan ay rabaan, qaarkood wax baay ay rabaan. Lacagaha kaashka Hay-adaha xaqa u leh hala marsiiyo, isbitaallada Beledweyne, kan Johor hala marsiiyo, halagu muxuu ahay, ha lagu qalabeeyo. Mas-uuliyiinaa joogta, ha loo marsiiyo. Hay-ada samafalaa jira, ha loo marsiiyo. Laakiin yaana kaashka dadka muxuu ahay baahida gaarka ee qaba ee doorashada muxuu ahay waqtigeeda uu ku galay yaan la marsiin. Intaasna waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto muxuu ahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan idinka codsanayaa Hirshabeelle arrinteeda inaan ka wada shaqayno. Hirshabeelle arrinteedu ma rabno in muxuu ahay ay qas iyo qalaanqal gasho. Waa meesha aan isleeyahay waa ugu sahlan tahay haddii la waco odayaashii dhaqanko, guddi ad hoc committee ana la sameeyo, liiska unbaa la qabanaya. Ma aha dad isdagaal, maaha dad colaad ay ka dhexaysa, maaha dad sadbursi isku haysta, maaha dad muxuu ahay iscayrsanaya, maaha. Waa wixii oo hore idinku jiraya mandate-kooda dhammaaday, wixii oo kale soo keensada, ama soo cesho ama ku cusub keenso, aday ku jirta. Intaas waa intaas. Haddii madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha ay qaban waayaan, anigu ma garanayo doorashada ka weyn sida loo qaban doono. Waxaan leeyahay arrintaas aan iskala shaqayno. Arrintaas xildhibaanada ka soo jeeday Hirshabeelle waa xildhibaano aad iyo aad, aad iyo aad u feejigan. Waa xildhibaano runtii muxuu ahay ay ka hayso muxuu ahay haddii xataa aan waynayo kursigeyga, wax walba waxaa igala qaalisan Hirshabeelle oo burburto. Wax walbo waxaa igala qaalisan Hirshabeelle oo burburto. Sidaas awgeed laxtijeclo weyn baa naga haysa, ama mucaarad ha ku jiro, ama muxaafad ha ku jiro, ama nabad iyo noloshii la sheegaya ha noqdo, ama mucaarad kale ha noqdo. Hirshabeelle laxtijeclo weyn baa naga haysa. Cidna ma ogolin inay dibindaabiyeyso arrintaas. Ha la ogaado arrinta aan rabay in la ogaado. Arrintaas waa Hirshabeelle laxtijeclo weynaa naga haysa. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalka, intaba waxaan ka codsanayaa si deganaasho leh oo aanan ahayn tii gobollada kale ka dhacday oo kale aanan ahayn in loo wajaho. Waktigiina waa dhow yahay, inay dhaqdhaqaaq muujiyaan oo ay il gaara ku eegaan nimanka hadda xilka haysta oo doonayo in muxuu ahay ama ay sadbursi sameeyaan ama sidii ay kusoo noqon lahaayeen shirqoolkeeda ay maleegaan. Waa ognahay, ani hadda ku ceebi maayo, qof kasta oo xil aska dhammaanayo wuu ku tala oo arrimahaas waa dariimkiisa uu ka dhigtaa, laakiin haddana meeshaas ma ugu ogolin waxaas. Waxaan rabnaa deganaasho siyaasadeed, waxaan rabnaa akhyaarnimo in wax loo dhammeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iga raalli ahaada cid allaale ciddiin ku tarax tagay, sida Madaxweyne Waare iyo Madaxweyne Deni. Waxaan leeyahay laxtijacle iga saaran dadka aada xakuntiin, ama ha noqdo reer Puntland ama ha noqdo reer Hirshabeelle, ayaa iga keenaysa xanaaqa iyo qaylada iyo meelaha aad wax dhigaysaan oo aan jeclaysanayn. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.